Halkani waa gawaanka weyn ee ku yaala magaalada Qardho, waxaana lagu qalaa hilibka xoolaha sida geela, lo'da iyo ariga. Badanaaba hilibkan ayaa waxa qala haweenka. Haddaba saakay ayaa mar aan booqday gawaanka, halkaa waxaan kula kulmay haweenka iyagu qala hilibka, waxaana wax ka weydiiyey xaaladda gawaanka uu ku sugan yahay, qiimaha xoolaha ay ka soo bixiyaan iyo waxyaabaha ay uga baahan yihiin dowladdu inay ka qabato gawaankan. Waa kuwa kan iyaga oo la hadlaya muqbaahayaha CNA.
Halaka nadaafadaahina annaga subaxii gaarigu waa noo yimaada, qashinkana waa qaada, laakiin wuxuu u baahan yahay dabaraacin, gurigii oo la dhaqo, qashinkii oo la hagaajiyo, wixii waddanka yaallay oo dhan oo nadaafadii lagu kordhiyo, muxuu ahay dhiqidii gabadhii fayadhowrka ahayd ama ninkii fayadhowrka oo wax dhiqi lahaa ama hagaajin lahaa malihin. Gaariga dowladdaa noo yimaada, halkaasuu qashinka dhigaa, magaalada oo dhan intaa dhow oo dhan qashinka halkaasa la dhigaa. Neefka baktigaaba naloo soo dhigaa, kan lasoo qalay qashinkiisa naloo soo dhigaa, kan xafaayadaha iyo qurunka magaalada oo dhan baa naloo soo dhigaa. Waxa weeye waxaa suurtowda annagoo hilibkii gadayna inaan waxba gadi kari weyno, urka halkaa ka urahay. Waxaana nagu qaaliyoobay xoolihii, geeli baa nagu qaaliyoobay, 30 milyan nagu gaaray, 25 milyan ama 27 milyan baa geela la gadaya. Neefkii ariga hadda anugu kaasaan qalay 2 milyan iyo 800. Saaka aniga waxa ugu yaraan waxaa igu go'an 500,000. Wax caawimaa oo xagga dowladda aanu ka helaan ma jirto. Sideeda haddaan anagu waxaanu ka helay wax naga soo galaa ma jirin.
Dowladda hoosaa qaabilsan, wixii ka yimaadana dowladda hoosaa aabe u ah magaaladaas, qashinka iyagaa qaabilsan. Wuxuu yiri kor waayeel waa wada indho aadba meel ganacsi ma u aragtaa hadir? Ma guri baad u aragtaa mise meel ganacsi? Waa kaa kawaankii, waa ujeedaa. Gurigiina qaab uu leeyahay iyo meel la fadhiisto. Hadeer intaa maaha ee meel collection ahaan wax lagu gadan karo ma ujeedaan idinba? Korkiina waa wada indho. Meeshu waxa weeyaan kawaanada caalamiga ah oo wadamada waxa weeyaan waa berende sidaa ilaa ka dabal ilaa ka dacal ishaysata wey, oo la arki karo meesha tan in hilib yaallo oo hilibkii muuqdo. Hadeer bal idinku halka mara, meel la soo maro male, meel naloo soo maro male, ma jirto. Waa halkaa dhexdaasaan ugu jirnaayo, iyana waa horaaba la dhisan lahaa ee intaa annagaa taagan oo mintidayna. Habeenkii baa la dhisay, aroortii baanu dumin. Annaga wax naga caawimanen ma jirto. Meesha tan kawaankan waa kawaankii dowladda hore oo dowladeennii hore ay ka dhacday. Dee sidaas la ajligeeda annaga haddii hadeer aanu ka wada baxno oo intayada hadhayna sidaasanuba ku joognaa, ilaalin baanuba u joognaa.
Qashinku waa tuunsan yahay. Goortuu labadiyo joogo maalin labaad iyo saddex iyoba laga qaado. Ari iyo geela waa qalaa.
Fiican yahay, waa nadaafad fiican yahay, waa hagaagsan yahay. Intaa qashinka halkaa dhigo
Qashinkii waa kaas, xaar baa yahay.
Fiiqa halkaa dhigo magaaladu keento maahan. Kawaanku nadaafad waa leeyahay. Biyaha waa naloo shubaa. Hadda inta aan ku isticmaalo Hadda intaan ku isticmaalo marba waa mar waa biyuhu waa aminkaa dhammaadaan, mar waa noo raag.
Suuq oo dhan baa adeeg.
Hadda waa isticmaalka.
Suuq oo dhan baa wadaaga, suuq oo dhan.
Maya, maya, ilaa weel Ilaahay aanu taageero, Rabbi baanu taageero, taageero Allaanu qabnaa, taageero aadna ma qabno, taageero Rabbi baanu qabnaa, taageero dowladeed ma qabno.
Magaalada Qardho ayaa ka mid ah magaalooyinka sida xawliga uga socdo horumarka dhaqaale. Khadra waa Bari Ciise, CNA, magaalada Qardho.